Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu hayno. Waxaa ka mid dowladda Israa'iil oo ka laabatay aqoonsigii Somaliland. Maxay tahay waqti xaadirkani aqoonsiga degdega ah sida degdega uga laabatay dowladda Israa'iil? Yayna tahay cidda waqti xaadirkani la soo hadashay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu? Sababta ka dambaysa iyo sidoo kaleeta xaqiiqooyin dhab ah ayaan inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo inta aan ku guda jirno qodob wareegeena. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si isku mid ah iskugu raacay diidmada ee Somaliland aqoonsigeeda ee shalayto oo Jimcaha ee ku dhawaaqday dowladda Israa'iil. Qudheeda waxaa lagu eedeeyey in Israa'iil aysan aqoonsi haysanin. Sidee dal aanan aqoonsi haysanin dal kale u aqoonsan kara? Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halka uu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan, maalin wanaagsan. Taariikhda waa 27 bisha 12aad sanada 25. Waxaa ka dhiman keliya maalmo qur ah in hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo sanada cusub ee bilanayso. Haddii aan u gudagalno wararkii a kor kusoo maqasheenna, waxaa ka mid ah Israel oo lagu qasbay in ay markaani ka laabato duulaankii guracanaa ee ku qaaday dalka Soomaaliya. Maamul ka tirsan Soomaaliya oo markaani aqoonsi helay, isla saacado kadibna Israel ayaa ka laabatay aqoonsigii ay Somaliland shalayto ay siisa. Dowlado waaweyn ayaa kasoo horjeestay Israel, iyaga oo markaani si toosa u garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markaana Israel ayaa qaadatay wadadii ugu saxsaneed, waxa ayna sheegtay in waqti xaadirkani aqoonsi wax la yiraa aanan Somaliland aysan siinin, laakiin heshiis wada shaqeyn ee OCAD ee dalal kaleeto Africa ka tirsan ay ku wada midaysan yihiin ayaa jiro. Isbahaysigaasna waxaa sameeyey dowladda Maraykanka oo hogaamiye u yahay Donald Trump. Hase yeeshee bartiisa Facebooka Donald Trump ayaa xalay waxa uu ku soo qoray: "Aniga Somaliland iyo Soomaaliya uma kala qaadi doono. Soomaaliya waa dal madax bannaan, madax banaanidiisana asaga ayaa leh. Hase yeeshee maamulka Somaliland anigu waan ka fiirsan doonaa in aan ictiraaf siiyo iyo in kaleetaba. Netanyahu waa ku qaldan yahay in dal Soomaali la yihaah inuu ku xadgudbo, asaga oonan ictiraaf haysanin ayuu doonayaa inuu ictiraaf siiyo dal kale." Yuhuuddii ugu badneed oo la filayo markaani inay Somaliland usoo ruqaansadaan. Danaha laga leeyahay Somaliland ayaa ah dana waaweyn, laakiin dalka Soomaaliya ayay aqabad ku noqon doontaa maamulka Somaliland. Sidaas daraaddeeda aqoonsigii shalaytu saacado qur ah bannaanka usoo baxay saakay waa laga laabtay, oo markaani maamulka Somaliland ayaa markaani dabada dhulka loogu dhuftay. Sidoo kaleetana Netanyahu ayaa ka laabtay aqoonsigii uu sheegay inuu maamulka Somaliland uu siiyey. Dowladaha kale ee ka hor yimid ayaa ka mid ah Imaaraadka, Sacuudiga Carabiga, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kaleeto IGAD oo qudheeda soo saartay warqad oona sheegtay in madax banaanida Soomaaliya aanan suurtagal noqonaynin waqti xaadirkani in lagu xadgudbo. Dowlado badan oo waxaa jiray markaani doonayay in Somaliland ay aqoonsi ay helaan. Etoobiya ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto dowlado kaleeto ayaa markaani suurtagal tahay in ay ku farxaan aqoonsiga ee Somaliland hesho. Sidoo kaleeto saacado kadib markii lagu dhawaaqay aqoonsiga maamulka Somaliland, mar qura ayuu isqabsaday miidiya oo idil. Sidoo kaleetana Xuutiyiinta ayaa iyagana soo jawaabay, war saxaafadeed ayay qabteen, waxayna sheegeen inay duqeyn doonaan dalka la yihaah Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyana aan la kala qaadi doonin. Mar qura ayay xaalka uu isbedelay, duqeynta cirka ayaana laga cabsi qabaa In waqti xaadirkani haddaysan mar kale si cad aysan Netanyahu iyo kooxdiisa dadqalatada ah aysan miidiyaha soo hor istaagin, aysan sheegin in ay ka laabteen gumaadka ay ku wadaan Somaliland iyo sidoo kaleeto aqoonsiga ay shalaytay ku dhawaaqeen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo caalamka iyo sidoo kaleeto warbaahinada waaweyn ee ku hadla afka Ingiriiska iyo Carabiga. Sidoo kaleetona warbaahinada Somaliland ayaa mar qura ku kala jabay aqoonsiga iyo sidoo kaleeto ictiraafka Somaliland. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa bilaabay inay xabsiga dhigaan qaar kamida oo kasoo horjeestay nooca ictiraaf ee Somaliland yeesh, iyadoo lagu kala jabay. Sidoo kaleetana markaani maamulka Somaliland ay aqabad weyn ay ku noqon doonto inay hore usii socoto. Israel ayaa lagu soo waramayaa in ay ka noqotay hadallo iyo sidoo kaleeto tallaabooyin hore ay si dadban loola xiriirinayay aqoonsiga Somaliland, kadib cadaadis xoogan oo ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, dalalka Carabta iyo sidoo kaleeto beesha caalamka. Wararka la helaya ayaa sheegaya in mowqifka Israel oo isbedelay kadib markii ay si adag loo diiday wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo sidoo kaleeto madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana aysan jirin cid xaq u leh in ay aqoonsato ama kala qaybiso dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kaleeto, dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudiga Carabiga iyo sidoo kaleeto dalal kaleeto ee Carbeed ayaa isku mida u taageeray midnimada Soomaaliya, iyada oo cambaareynayo tallaabo kasta oo ka hor imaaneysa sharciyadda caalamiga ah ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey iyo sidoo kaleeto saaxiibada caalamiga ah ayaa iyagana mar kale ku celiyey in xuduudaha Soomaaliya ay yihiin kuwa la aqoonsan yahay, islamarkaana aan wax isbedel ah lagu samayn karin si hal dhinac ah oo markaani Somaliland ay markaani u goosanayso. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo siyaasadeed, iyada oo Soomaaliya ay wajahayso hadalhayn xoogan oo ku saabsan mustaqbalka midnimada dalka iyo sidoo kaleeto faragelinta shisheeye. Weli lama helin war rasmi ah oo faahfaahinayo oo ka soo baxay Israel, balse ilo diblomaasiyeed ayaa sheegaya in cadaadiska caalamiga ah oo sababay dib u eegista ee markaani lagu sameynayo maamulka Somaliland. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto beesha caalamka ayaa si isku mida u diiday ictiraafka ee markaani ay soo jeedisay dowladda Israel, ayaga oo xalayto aan la kala jiifanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa xalay dalal badan qadka telefoonka kula xiriiray, ayagoo islamarkiiba kasoo jawaabay ictiraafka ee Somaliland ay sheeganaysana. Mar qura ayaa barida dhulka loogu dhuftay. Saakay dadka reer Somaliland ayaa maadeeska dhinacyo badan ka qaadanayo. Waxa ay sheegayaan: saacado kooban ayaan helnay ictiraaf, laakiin hadda waxaa lasoo warinayaa in ictiraafkii dib looga laabtay, ayadoo markaani lasoo warinayo xaalado kala duwan ee markaani Somaliland saakay ay ku waabariisatay. Dhacdooyinka waaweyn ee laga soo tebinayay maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa in markaani qofkii sheegay in Somaliland ictiraafkeedii laga laabtay xabsiga liinta uu ku cabayo, iyada oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira oo ka dhawaajiyey in ay Yahuudda markaani ay siisay ictiraaf ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana dalal kaleeta ee waqti xaadirkani ay doonayaan ictiraafka inay ku dhawaaqaan, laakiin sida adag oo looga hadlay markii la arkay dalal kaleeto oo ku dhiiran lahaa ictiraafka Somaliland ayaa mar qura gadaal u goostay, ayagoo markaani sugayo dhaqdhaqaaqyo kaleeto oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladaha kaleeto ee markaani ka hor yimid maamulka Somaliland ictiraafka markaani ay doonayeen. 30 iyo dhowr sane kadib ayaa mar qura waxaa xalay soo baxay in ictiraaf ay heleen maamulka Somaliland, iyadoo oo mar qura ay sheegeen in ictiraafkani uu yahay kii ugu horreeyey, kuwo kalena ay markaani ay soo socdaan. Sidoo kaleeto waxaa la filayaa Ciro inuu Talaabiib aadi doono, halkaasna lagu dhammaystiri doono ictiraafka la doonayo ee mugdiga aadka u badan oo ku jiro.
Suurtagal ma noqon doontaa in Talaabiib ay soo dhaweyso Ciro? Sidoo kaleetana markaani dadka la doonaya in Somaliland la keena ee markaani Gaza iyo sidoo kaleeta reer Falastiin, ma suurtagal ba in la keeni doono Somaliland? Wararkiisa soo tarayo ayaa noqonayo warar dhinacyo badan taabanayo, iyadoo saakay maamulka Somaliland dhinacyo badan ay hadal hayaan in dhammaan laga laabtay qorshooyinkii ay soo maleegeen Yuhuudda Israel. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqo. Anigu Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho oo ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso si aad u hesho wararka rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Intaan ka gaari doono warwarkan laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.